Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh. Allahuma salli cala muxamadi wacala ali muxamadi kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid. Ama bacd, waxaan soo gaarnay saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigan Cabdullahi bni Mascuud oo kamid ahaa dadkii markii horay uu islaamay, reer Makana ahaa, dhalasho ahaanna ahaa nin maaragtay reer Bani Hudayl ahaa, laakiin aan Quraysh ahayn. Taarikh dheerna islaamka ku leh. Cabdullahi bn Mascuud qof walba waa yaqaanaa muslim ah. Wax yar oo kooban baan taarikhdiisa caawa ka sheegaynaa insha allahu tacaala. Cabdullahi bnu Mascuud awalu man jahara bilqur'aani bacda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Awalu man qofkii ugu horeeyey weyo jahara la jahray bilqur'aani qur-aanka la jahray oo Quraysh dhexdeeda qur-aanka ka dhex akriyey, bacda rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka kadib. Man sarahu qofkuu farax geliyo, qofkuu farax gelinahayo ama qofkii rabo an yaqra'a alqur'aana qur-aanka inuu akriyo radban asagoo qoyan, kamaa nazala suu kusoo degay ah, falyaqra'hu ha u akriyo calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin, Ummi Cabdin wiilkeeda qiraa'adiisoo kale siduu u akriyo kale ha u akriyo. Muxamedun rasuulullah baa hadalkaas yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii doonaya qur-aanku siduu kusoo degay inuu u akriyo ha u akriyo sida Cabdullahi bn Mascuud. Hadalkaana waa uu noo imaan doonaa markuu sidaas leeyahay suubanuhu sala allahu alayhi wasalam. Intaasaana ammaan iyo sharafba ugu filanbo. Kaana wuxuu ahaa yawmaidin qulaaman yaafican lam yujaawiz ilxulum. Kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bn Mascuud yawmaidin, maalintaas waa maalintii waxyigu degaye oo nabiga sal ly slam loo waxyooday, qulaaman wiil buu ahaayo yaafican kuray ah oo lam yujaawiz ilxuluma aan ka gudbin qaangaarkii, ka gudbin, qaangaaray markaas laakiin aan weli aan ka gudbin, 14, 15 meelaha jiro. Wa kaana wuxuu ahaa yasraxu mid foofiyo fii shicaabi Maka, Maka gosheeduu ku foofi jiray, baciidan can innaasi meel dadka ka fog. Wa macahu walxaal macahu maciisana qanamun ari uu yahay, yarcaaha uu raaci jiray lisayidi nin sayida u raaci jiro min saadaati Qurayshin, odayaashii Quraysheed nin kamid a. Huwa ninkaas uu ariga u raaci jirayna Cuqbatu ibna Abi Mucayd weye ninka la yidhaahdo. Wuxuu ahaa wiil subixii ariga foofiyo, maaragtay ninkaa Cuqbata ibna Abi Mucayd ariga u raaco. Ari raacnimaduna shaqo xun ma ahan. Qofka bini aadankaa hadduu intuu hawl qabto ajuuro qaato xoogsado waa ka fiican yahay midka meelaha baryeysta ee dadka shaxaabo. Khaasatan ari raacnimaduna waaba shaqa ay ambiyada o dhan soo mareen. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam oo khayru khalqi illaahi ahabaa ari raacnimo soo maray. Suubanan wuxuu yihi: ma min nabiyin ilaa waqad raca alghanam, nebi ma jiro ilaa ari buuba soo raacay. Ninka ariga loo raaci jirayna waa Cuqbata ibna Abi Mucayd. Wuxuu kamid ahaa dadkii aada uga soo horjeeday dacwada iyo islaamka, aadna u dhibi jiray suubanaha sala allahu alayhi wasalam. Derisna waa la ahaa oo dadkii deriska la ahaa buu kamid ahaa nebiga sala allahu alayh wasalam, isaga iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Nadr ibnu Alxaris iyo cafwan isaga iyo Abujahl Abulahab iyo Cuqbahaas iyo Abilahab iyo dadkii waxay ahaayeen kamid ahaa macnaha nebiga deriska la ahaa.
Waana ninkii khaasatan nabiga sala allahu alayhi wasalam oo sujuudsan madheerta saaray. Dadkii nebigu habaaray buu ka mid ahaa, habaarkiina waa ku dhacay. Maalintii Beder dadkii lalaayuu ku jiray. Weliba asaga nolol baa lagu qabtay, asaga iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Nadar ibnu Alxaarith, saddexdoodaasba nolol baa lagu qabtay. Dadkii markii hore seeftu la tagtay ma ahayn, saddexdana waa la dilay. Waxay ahayn dembiilayaal dagaal, dad aan la cafin karin bay ahaayeen dembigay galeen. Nadar ibnulxaarith waa ninkii intuu meelahaas tegay nimankii farisiintahay wax ka soo akristay, sheekooyin soo guurguuriyey. Suubanuhu markuu qur-aanka akriyo oo meeshuu ka kac uu fariisan jiray, markaasuu isagana wuxuu akrin jiray uu ka soo raray nimankii boqorada ahaa iyo sheekooyinkoodii, sheeke xariirtii wixii buu akrin jiray. Markaasuu dhihi jiray aniga asaga kee sheeka fiican, isaguna meel buu ka soo qortay, anna meel baan ka soo qortay, kee sheeka fiican. Nadr ibn Alxaarith. Umaya ibnu Khalafna waa ninkii aada u ciqaabi jiray Sayidina Bilaal, isagana dadkii la qabtoo la dilo ahaa. Cuqbata ibn Abi Mucaydna waa ninkaas Beder baa lagu dilay, isagana dadkii nolosha lagu qabtay buu ahaa. Marka ninkaasuu ariga u raaci jiray Cuqbata ibn Abi Mucayd. Cuqbata ibn Abi Mucayd wuxuu qabay Cusmaan ibnu Cafaan hooyadiisa. Cafaan markuu dhintay buu dumaalay, carruur kale u dhashay. Waliid ibn Cuqba ninka la yidhaahdo, ninka dhalay saxaabiga la yidhahdo Waliid ibn Cuqba. Ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanuu, aayaddaas ninkii ku soo degtay Waliid ibn Cuqba aabihiis weeye. Marka Waliid waa islaamay, saxaabi u ahaa, laakiin Cuqba ma islaamin, dadkii Beder lagu dilay isagoo Quraysh la safan buu ahaa. Ninkaasuu marka Cabdullahi ibn Mascuud ariga u raaci jiray. Kaana annaasu dadku waxay ahayn yunaaduunahu kuwa ugu yeero ibna Ummi Cabdin, ina Ummi Cabdi baa loogu yeeri jiray. Hooyadiisa Ummi Cabdi la dhihi jiray, isagana waxaa la yihi ibna Ummi Cabdin. Ama ismuhu magaciisa fa huwa Cabdullaahi buu ahaa. Wa ama ismu abihi, magaca aabihi, fa Mascuudun, Mascuud buu ahaa. Fa kaana algulaamu wiilku wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa algulaamu wiilku waa Ibnu Mascuude, yasmacu mid maqlo biakhbaari nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga akhbaartiisa, alladii nebigii dahara ka soo daahiro ka soo baxay fii qowmihi qoomkiisa dhexdiisa, tolkiisa dhexdiisa laga soo saaray. Nin maqluu ahaa ninka nebiga macnaha sala alla alay salam, intuuna macnaha Cabdullahi islaamin baa laga hadlayaa hore. Nin nebiga sala allahu alayh wasalam akhbaartiisa maqluu ahaa. Nebi baa soo baxay, nin nebinimo sheeganayaa soo baxay. Falaa ya'bah ma xaalayn jirin lahaa akhbaartaas, oo un maqli jiray un. Oo muxuu u xaalayn waaya? Laba sababood baa la sheegay, waa kuwan labadii sababood. Lisigri sinihi min jihatin, da'diisoo yarayd waa dhinac, dhinaca kalena waa kan. Walibucdihi ka fogaanshihiisi can ilmujtamaci, mujtamaci uu ka fogaa almakiyi reer Makaad, min jihatin ukhraa dhinaca kale. Waana da- yaraayo, nin hadda dee shirarka iyo golayaasha iyo tagana ma ahayn. Waa midda labaade, nin wuxuu ahaa dadkaba ka soocan oo subaxii buu ari raaci jiray, habeenkiina waa soo hon jiray. Faqad daaba wuxuu ka caado yeeshay calaa an yakruja inuu la baxo biqanami Cuqba, Cuqba arigiisa inuu la baxo mundulbukuuri oogta hore, subaxi aroorta hore. Uma laa yacuudu biha ma soo xarayn jirin oo ma soo celin jirin ilaa idaa aqbala leylu, habeenku inuu duma ma ahane. Subaxii buu ariga kaxayn jiray, kadibna habeenkii buu soo dheelmi jiray. Muxuuba marka magaalo ka warqabaa iyo nebi iyo wax is haysta iyo maba ogabo. Wa fi dhati yawmin, marka siduu ku islaamay waa tan. Wa fi dhati yawmin, maalin maalmaha kamida, absara algulaamulmakiyu, wiilkii reer Makaad wuxuu arkay Cabdullaahi ibni Mascuud ahaa, kahalayni laba garmadow, laba nin oo garmadow ah oo calayhimaa uu ka muuqdo dushooda alwaqaaru akhyaarnimo iyo deganaan, oo yatajihaani ku soo aadan naxwo xaggiisa min baciidin meel fogna ka soo socdo ayuu arkay. Laba nin oo garmadow ahoo Khiyaar iyo deganaansho iyo waqaar uu ka muuqdo oo xaggiisa usoo socda uu arkay. Waqad akhada, asagoo qabtay aljuhdu daal, labada nin. Waqad akhada aljuhdu, waxaa qabtay daal. Waqad akhada, asagoo qabtay oo gaaray, aljuhdu daal, minhumaa labadooda, kula ma'khadin, meel kastana daal baa ka hayo. Waa niman rafaadsan oo ooman oo gaajaysan oo ilgo'san oo faruurihii qalaleen baa u yimid. Dib baa laga sheegi doonaa labada nin, waa Nebiga sal ly slam iyo Abubakrin weye. Waqad akhada aljuhdu, iyadoo uu qabtay daal, minhumaa labadooda, kula ma'khadin, meel kasta daal uu ka hayo, washtadda uu ku adkaado ku darnaaday, calayhimaa dushooda, aldama-u oonkii baa ku darnaaday iyo haraadkii, xataa jafad, ilaa ay qalaleen, minhumaa xaggooda, ashifaahu dibnihii iyo bishimihii ay qalaleen, iyo walxuluuqu dhuuntii ay qalaleen. Qofka markuu oomo candhuuf ma jirto, haddee candhuufta waa dhuunta qoyn jirtay. Qofka hadduuna biyo cabin laakin candhuuftiisa weli ay qoyan tahay, dhuuntii weli waa qoyeysaa. Laakiin markii oonku kaa bato candhuuftii abuur bay noqon. Hadiiba la helo candhuuf ba abuur bay noqon, wax yar oo abuur ah waxba tarayn oon dhuuntiiba qoyneyn. Bishimihina waa qalalahayaan oo jillow bay noqon. Marka qofka hadduu gaajo kastoo hayso, biyo uu haysto, noloshiisu waa ilaa bil inuu gaaro waa laga yaabaa. Biyaha waa shayga maaragtay asaasiga ah. Laakiin qofku markuu oomo oo meeshuna qorax tahay, waxa weeye intuu noolaanayo ma badno, ma badno, jirkiisaaba biyuhu ka dhamaanayaan. Falamaa waqafaa calayhi, markay soo dul istaageen, sallamaa, way salaameen. Waqaalaa, waxay ku yidhaahdeen: yaa ghulaamu, wiilow. Waa labada nin, waa Nabiga sal ly slam iyo Abubakar. Ninka loo imaanayana waa Cabdullahi ibn Mascuud oo ari la joogo. Falamaa waqafaa calayhi, markay soo dul istaageen, sallamaa, way salaameen oo waqaalaa, waxay dhaheen: yaa ghulaam, wiilow, ixlib lanaa, noolis, fii haadihi shiyaahi, arigan, maa nudfi'u bihi dama'anaa, waxaan haraadkeena ku bi'ino, oonka waxaan ku damino, oo wanabullu curuuqanaa, xididadana aan ku qoyno, oo caana nooga lis. Waa niman qabatoon ahoo naftaba ku daba yar tahay. Faqaala algulaamu, wiilku wuxuu yihi: laa afcalu, yeeli maa, falghanamu laysat lii, arigu anigu ma lihi, wa ana calayha mu'tamanun, waana laygu aaminay. Ariga nin baa iska leh, waa laygu aaminay, marka ari aan lahayn waxba idinkaga lisi mahayo. Falam yunkir, maysan qoonsan, alrajulaani, labadii nin, qawlahu, hadalkiisa may qoonsan, uma dhibsan. Wabadaa, waxaa ka muuqday, calaa wajhayhimaa, labadoodii wejina, alridaa canhu, inay raalli ka yihiin. Siday raalli oga yihiinna wejigoodayba ka muuqatay. Wejigu waa meesha qofka laga akristo inuu faraxsan yahay iyo inuu xanaaqsan yahay. Waxa uurkiisa ku jira qofka meesha laga akristo waa wejiga. Hadduu qofkaas u caraysan yahay, wejigii waa kadunmayaa, murqaha iyo seedaha wejiga ku jira o dhan baa isbedelaya, waxbaa tutuban oo sibuu noqonaya qofka wejigiisa. Hadduu qofku faraxsan yahayna asaariirtiisaa furfurmayso, farxadiisa wejigaad ka dheehanaysaa. Qofkaasi waa qofka caadiga ahee fitrada leh ee mu'minka oo la yaqaan. Laakiin qofku hadduu munaafiq yahay, isagoo caloosha cuqdad kaaga hayo inuu kuu qoslaa laga yaabaa oo ilkaha kuu caddeeyo. Wabadaa calaa wajhayhimaa, wejigoodii waxaa ka muuqday, alridaa, raalli ahaansho, canhu, asaga ay raalli ka yihiin, maadaama uu yihi ariga anigu melihi, ammaanuu igu yahay, ammaanana ma bixin karo, raalli bay ku noqdeen. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cabdullahi, axaduhumaa, midkood, labadii nin midkood baa wuxuu ku yidhi: dullanii, hitus, calaa shaatin, ceesaan, lam yanzu calayha faxlun, weli uusan orgigu saaran oona weli orgi gaarin. Ceesaan yar oo waxar ahoo weliba aan da'dii orgiga aan gaarin iyo da'dii rimayga iyo aan gaarin itus. Fa ashaara algulaamu, wiilku wuxuu inshaaray, wuxuu u tilmaamay, ilaa shaatin sakiira, ceesaan yar Oo qariibatin minhu, asaga u dhawey buu farta ugu fiiqay. Yani ariga kale ee dhalay ee caanaha leh, caanihiisu ciidan oma haysan ninkan inuu bixiyo e annagaa maaraynay, aduu mid aanba caanaba gaarin oo laba boodinbo orgigiiba uusan gaarin, kaana tus wey. Markaa fataqadama, waa u dhaqaaqay, minhaa xaggeediibuu u dhaqaaqay arrajulu ninkii, wactaqalahaa, wuu dabray, wuu dabray. Innaga dhaqan ahaan ariga ma dabarno, lo-da iyo waa la dabraa, laakiin ariga lama dabro, laakin kollay qoloba dhaqan bay leedahay. Fataqadama minha arajulu, ninkii baa u dhaqaaqay xaggeeda, wactaqalahaa, waa dabro, wajacala, wuxuu gudagaloo bilaabay, yamsaxu, inuu masaxayo, gacantiisa ku masaxayo, darcahaa, candhadeedii, biyadihi, gacantiisa inuu ku masaxayo ceesaantii, wa huwa isagoo ninkii yadkuru calayha sma allahi, magaca ilaahayna xusahayo, bismi illaahi leh. Fa nadara ilayhi algulaamu, wiilkii baa fiiriyey ninkii, fii dahshatin, si ama kaag iyo erkig uu ku jiro. Wa qaala fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku yidhi, waa Cabdullahi bn Mascuude, wamataa kaanat ishiyaahu saqiira, wamataa kaanat, goormay ahaatay, ashiyaahu saqiira, ceesaamihii yaryaraa waxarihiina goormay ahaadeen, allatii ceesaamaha, ceesaantaasoo lam tanzu calayha alfuxuulu, weli aan orgiba gaarin, tudiru, goormay dhiiqaysaa, labanan caano, goormay caano dhiiqaysaa? Naftiisu iskala hadla, wuxuu yihi ninkan maxaa ka qaldan, goormaa waxarihiina hadda ay caano gaareen oo caano dhiiqayaan? Ilaa loogama baran waxar yaron weliba aan orgoonin inay caano yeelato, wax loo bartay ma aha. Laakina darca shaati, ceesaantii candhadeedii, maa labisa, may nagaanin, an intafaka, inay dararto, inay dararto oo macnaha ay buufsanto. Wadafiqa labanu, caanihiina waxay bilaabeen, yanbasiqu, inay soo burqanahayaan, minhu, ceesaantii candhadeeda inay kasoo burqanayaan, saran, iyagoo dararsan dararsan oo ghaziiran, haddana badan oo burqanahayo. Waa mucjizaadka nebiga sala allahu alayhi wasalam. Fa akhada arajulu, ninkii wuxuu qabtay, fa akhada, wuxuu qaatay, alrajulu alaakhar, ninkii labaad oo Abubakare, xajaran, dhagax buu soo qaatay, mujawafan, xoodan oo godan, min alardi, dhulkuu kasoo qaatay. Wa malaahu, wuxuu ka buuxiyey, bilabani, caanihii buu ka buuxiyey dhagaxii. Wa shariba minhu, waa cabay, huwa ninkii iyo wa saaxibuhu, saaxiibkiisa la socdayba waa cabeen. Uma wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: saqayaanii macahumaa, way waraabiyeen, anigana caanihii bay siiyeen. Wa ana anigoo laa akaadu aan sigaynin usadiqu inaan rumeeyo ma araa, waxaan arkahayo, anooba rumaysan la waxartii yartaydo caano laga lisahayo oo laba nin oo waaweyn ka dhargeen, ana caano layga siiyey, anooba rumaysan la baan caanihii cabay. Falama rtaweynaa, markaan wabaxnay oo caanihii aan ka dharagnay saddexdeeni, ayuu wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud baa hadlahaye, qaala arajulu lmubaaraku, ninkii barakaysnaa wuxuu yidhi, lidarci shaati, ceesaantii candhadeedii wuxuu ku yidhi: inqabid, isku noqo. Famaa zaala, kamay zuulin, yanqabidu, inay noqonayso, xataa caada ilaa ma kaana caleyhi, ilaa sidii hore ay ku noqotay, wayba gortaybu, hal mar bay isku aroortay. Cinda dalika, markaa kadib, qultu, waxaan ku idhi, lirajuli lmubaaraki, ninkii barakaysnaa waxaan ku idhi: callimnii, ibar, min hada alqawli, hadalka, aladi qultahu, aad tiri, hadalka aad tiri ee ceesaantii ay caanaha ka keenay, bal anigana ibar. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: inaka gulaamun mucallamun, nin wax la baray baa tahay, yani waad soo islaami doontaayo waxbaa lagu bari doonaa, caalimka ummadaad ba noqon doontaa, Ibnu Mascuudow. Waana ishaaro nabigu usii ishaarahayo inuu yahay ninkan inuu ummadda caalimkeeda noqon doono. Kaanad, waxay ahayd, haadihi, qisadaasi, Bidaayata qisati Cabdullahi bni Mascuud maca alislaami, bilowgii qisadii Cabdullahi bni Mascuud iyo islaamnimadiisii, sida markuu ugu horreysay iimaanku markuu ku dhibcay markaasay ahayd. Id waqti lam yakun irajulu lmubaaraka uusan ahayn ninkii barakaysnaa ilaa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi buu ahaa. Walam yakun ma ahayn saaxibahuna ila Sidiiq radia allahu tacala canhu, ninka la socdo saaxiibkiisana waa Abubakar Sidiiq. Faqad nafaraa way soo baxeen fi dalika alyawmi maalintaas ilaa shicaabi Maka, Maka gosheedii bay soo aadeen, lifardi maa shay darnaantii arhaqad huma ay u geysatay Qurayshun Quraysh, walishiddati maa shay darnaantii anzalad ay ku samaysay bihimaa iyaga min balaa-in dhib iyo imtixaan ahaa. Markay adkaysan waayeen suubanaha sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar oo Qurayshi dhibtay oo rafaadisay, ayay marka bal waxay dhaheen wax yaro break aan ka qaadana, bal meeshaas iyo goshi baa la iska aaday. Meeshuna waa dhul kulaylo ahoo waxa weeye qoraxdii iyo kulaylkii iyo oonkii iyo rafaadkii baa marka aada u qabtay iyagana. Marka xagga kalena dhibkii iyo way u adkeysan waayeen magaaladii joogitaankeedii. Ummad dhan oo haddee qof kastoo kaa soo horbaxo, nin iyo naag iyo mid yar iyo mid weynbo, mid gacan kuu qaaday, mid wax kaa sheega ah, maxaad umalaynaysaa? Sidaasay ku sabrayeen saxaabadii nabiga sal alla alay salam iyo saxaabadiisii, halkaasay ku sabreen, weliba dacwada faafinayeen, ayagoo weliba aan intooda qaarkood aan degaanka u dhalan oon cid ku lahayn oo aan maaragtay qaraabo wax ka celisa aan lahayn, sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale, ayay haddana islaamnimadii qaateen oo weliba dacwada faafinayeen. Waayahay. Wakamaa sidii axaba alghulaamu wiilkii uu u jeclaaday alrasuula alkariima sala allahu calayhi wasalam iyo wasaaxiba, wiilkii Cabdullahi bin Mascuud ah siduu u jeclaaday rasuulkii sharafta lahaa iyo saaxiibkii, oo watacallaqa uu ugu xirmay bihimaa labadooda, faqad ucjiba arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa la jeclaysiiyey iyo wa saaxibuhu saaxiibkiisa Abubakar bilghulaami wiilkiina iyaguna way jeclaadeen. Wa akbaraa waxay weyneeyeen amaanatahu amaanadiisii iyo waxasmahu go-aankiisii, yacni ariga ammaanu igu yoocaana idinkaga lisimaa, kelmadaasaaba deeqdaybu. Watawasamaa waxay ku calaamadsadeen fiihi asaga alkhayra, khayr bay ku calaamadsadeenoo alla ilah ninkaan nin khayr ku jira way yidhaahdeen. Yani ummad dhan oo dhagxaanta caabudayso oo dulmigii iyo faaxishadii wax walba banaanka imaadeen, wiil yaroo ari la joogo, arigii macnaha uusan lahayn la joogo, weliba ammaano iska ilaalinahayo, waxay dhaheen ninkan khayr baa ku jiro, khayr bay ku calaamadsadeen marka ku astaysteen, waxay ku astaysteen khayr. Waayahay. Lam yamdi kama soo wareegin gayru qaliilin wax badan xataa aslama ilaa uu islaamay Cabdullahi bni Mascuud, oo wacarada uu soo bandhigay nafsahu naftiisii calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, liyakdimahu suu ugu khidmeeyo. Maaragtay intuu soo islaamay uu yidhi ya rasuul allah aan kuu adeego kuu khidmeeyo. Yani waa martabad weyn oo qofka mu'minka ah hadduu helo uu kaga nasiib badan yahay dadka kale, inuu Nabi Maxamed sal lla ly slam ukhidmeeyo, u adeego, oo mar walba u duceeyo, oo la joogo, oo caawiyo, waa martabad aada u weyn wey. Fawadacahu wuxuu dhigay alrasuulu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi, rasuulku wuxuu ka yeelay fii khidmatihi, khidmadiisoo khaadim buu ka dhigtay. Wa mundu dalika alyawmi laga soo bilaabo maalintaas intaqala wuxuu u wareegay, intaqala wuxuu ka wareegay algulaamu lmaxduudu wiilkii nasiibka badnaa Cabdullahi bin Mascuud ahaa, wuxuu ka wareegay min ricaayati alghanami ari raacnimo, wuxuu u wareegay ilaa khidmati sayidi alkhalqi waalumam, inuu ukhidmeeyo sayidi alkhalqi waalumam, ummadaha iyo makhluuqa sayidkoodii nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka ari raacnimo shaqadii ugu xigtay wuxuu noqday khidmadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lazima wuu laazimay Cabdullahi bnu Mascuud rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi buu laazimay mulaasamata dhilli, hoosku siduu u joogteeyo lisaaxibihi saaxiibkiisa. Hoos iyo qofkii miyay kala haraan?
Sida hoosku qofkiisa uuna oga harin ayuu Cabdullaahina u joogteeyey uusan oga hari jirin nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu Cabdullaahi yuraafiquhu mid ku weheliya nebiga fii xillihi markuu degan yahay, wa tarxaalihi markuu socotada yahay, midna kama hari jirin. Wa yusaaxibuhu wuxuu ku wehelin jiray daakhila beytihi gurigiisa dhexdiisa iyo wa khaarijahu banaankaba, marna kama hari jirin. Id waqti kaana uu ahaa Cabdullaahi yuuqiduhu mid toosiya nabiga idaa naaba markuu seexdo, wayasturuhu wuu asturi jiray ida iktasala markuu suubanuhu qubaysanayo oo go-a iyo dalaalnimadu u qaban jiray. Wayulbisuhu wuu u labisi jiray naclayhi kabihiisa idaa araada alkhuruuja markuu suubanuhu doono inuu baxana kabahu u labisi jiray. Wayaklacuhumaa waa ka siibi jiray min qadamayhi lugihiisa idaa hama bidukhuuli markuu suubanuhu doono inuu soo galo gurigiisana wuu ka bixin jiray. Yani nabigu ma jeclayn in kabahay laga sii siibo, laakin saxaabadu way u tartami jireen, nin walba wuxuu lahaa ajarkaas iyo fadliga aada heshid. Wayaxmilu lahu wuu u qaadi jiray casaahu eebadiisa ama murjigiisa, yani ushiisa, wa siwaakahu iyo cadayga u qaadi jiray. Saaxibu naclayn wasiwaak baa la dhihi jiray ninkii shaqadiisuba ahayd cadayga iyo kabaha. Wayeliju wuu geli jiray alxujrata qolkana bayna yadayhi nebiga hortiisuu kasii geli jiro o kasii fiirin jiray idaa awaa ilaa xujratihi markuu u dheelmanahayo qolkiisa uhoyanahayo nebigu sal ly slam. Bal ina arasuula calayhi salaatu wasalaam rasuulku adina lahu wuxuu ufasaxay Cabdullahi ibni Mascuud bidukhuuli caleyhi inuu usoo galo mataa shaa mar alla markuu doono inuu soo galo, iyo walwuquufi inuu ogaado calaa sirihi sirtiisa min gayri taxarujin dhib la-aan iyo walaa ta'asumin iyo dembi la-aan inuu ogaado. Yani calaamad yar buu nabigu usaaray sal slam albaabko, calaamadaas hadday meesha saaran tahay ha soo gelin, laakiin haddayna saarnayn mar walba idan iyo soo ma soo gargaraaci kartide, calaamadaa un fiirso, haddayna meesha saarnayn iska soo gal. Markaa hadday calaamadaas meesha saaran tahayna ha soo gelin. Marka halkaasuu gaaray. Iyo maarata bal ina arasuula calayhi salaatu wasalaam adina lahu wuxuu ufasaxay bidukhuuli caleyhi inuu usoo galo mataa shaa mar allay markuu doono, iyo walwuquufi inuu ogaado calaa siri sirta nebiga min gayri taxarujin dhib la-aan iyo walaa ta'asumin dembi la-aan. Yani sunada nebiga sirta hadda la sheegaya waxa weeye sunada nebiga sala allahu alayhi wasalam markii banaanka la joogo hadii saxaabadii o dhan baa arkayso, laakiin sida maaragtay waysaqaadka iyo maaragtay cadaysiga iyo qaabka loo seexanayo iyo sunadii hoose inuu marka soo guuriyo, uu soo guuriyo muslimiinta usoo guuriyo. Xataa duciya ilaa loogu yeeray bisaaxibi siri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, saaxiibkii sirta ee nebiga sala allahu alayhi wasalam. Magacan waxaa mashhuur ku ahaa Xudayfata ibnu Yaman baa mashhuur ku ahaa saaxibi siri rasuulillahi sala lla ly slam. Laakin Cabdullahi ibnu Mascuudna meesha uu darajo ka gaaray isagana waa la dhihi jiray saaxibu siri rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Rubiya waa lagu barbaariyey Cabdullahi ibnu Mascuud fii beyti rasuulillahi sala allahu alay wasalam, guriga rasuulka ayuu ku barbaaray. Fahtadaa wuu ku hanuuno, wuu qaatay bihadyihi nabiga hadyigiisi iyo dhaqankiisii. Watakhallaqa wuxuu akhlaaq ka dhigtay bishamaa'ilihi nabiga sifooyinkiisii. Wataabacahu nebigu wuxuu ku raacay oo kaga dayday fii kulli khaslatin oo min khisaalihi tilmaan kastoo tilmaamihiisii ah. Xataa qiila canhu ilaa laga yiri inahu Cabdullaahi aqrabu nnaasi wey kan dadka ugu dhow ilaa rasuuli llahi sal ly slam hadyan xagga dhaqanka iyo wasamtan xagga muuqaalka iyo hay-ada qofka ugu dhow weeye nebiga sal alla alay slam. Yani qofkaad jeceshahay soo kuma dayatid, qaabka u socon jiraad u socon, qaabka u labisan jiraad u labisan, qaabku maaragtay u sheekayn jiraad u sheekayn. Waxa weeye qofkaad jeceshahay oo qalbiyan aad u jeceshahay. Ha kuwii Nabi Maxamed sal ly slam iyo saxaabadii jecel Allah naga yeelo. Hadda ummadda jiilalka hadda soo kacahayo dad kale ay ku daydaano, kuwa heesa iyo kuwa banoon ciyaaro iyo kuwa waxyaalo kala sameeyo iyo siduu u jartaa loo jaran, siduu u labistaa loo labisan, siduu maaragtay. Marka kuwii qof walba qofkuu jeclay unbuu ku daydaa. Kuwii Nabi Maxamed sal ly slam iyo saxaabadiisii jecel ilahi hanaga yeelo subxaana watacaala. Watacallama Watacallama Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuxuu wax ku bartay fi madrasati rasuuli salawaat ullahi wasalaamu caleyhi, rasuulka madrasadiisii, rasuulka Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam madrasadiisii ayuu wax ku bartay oo maaragtay ka aflaxay. Wa kana wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud min aqra'i saxaabati lilqur'aan, saxaabada midka qur-aanka ugu badiyo ugu akrin og, wa afqahihim midka ugu fahmid og limacaanihi qur-aanka macnihiisa, wa aclamihim midka ugu badiyo bisharci illahi, sharciga Ilaahay buu ahaa. Walaa adalla calaa dalik, walaa adalla wax ka tusid badan ma laha calaa dalika arrinkaas inuu qur-aanka uguna badiyey, uguna cilmi badnaa, uguna fahmid badnaa, min xikaayati dalika arajuli ninkii sheekadiisa, alladii ninkii aqbala calaa Cumar ibn Alkhadaab, Cumar bin Khadaab ninka u yimid qisadiisii iyo sheekadiisii, wahuwa ninka wahuwa Cumar oo waaqifun taagan bicarafata Carafa. Faqaala lahu wuxuu ku yihi Cumar ninkii, nin baa sheekaynayo, nin baa qisoonhayo o sheekeynhayo Kuufa iyo meelaha ka yimid, marka qisadiisi uu rabaa inuu kuusoo guuriyo. Marka Cabdullahi ibnu Mascuud cilmigiisa intuu gaaray buu rabaa inuu ku tuso. Walaa adalla wax ka tusid badan ma laha calaa dalika inuu saxaabada ugu cilmi badnaa qur-aankana ugu yaqaanay, min xikaayati dalika rajuli ninkii sheekadiisii, alladii ninkii aqbala calaa Cumar bn Alkhadaab u yimid, wa huwa Cumar oo waaqifun taagan bicarafa, Carafa taagan. Faqaala lahu wuxuu ku yihi Cumar ninkii: ji'tu waxaan ka imid yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiio waxaan ka imid min alkuufa, magaalada Kuufa la yidhahdo. Wa taraktu bihaa waxaan oga imid rajula nin yumli meerinahayo almasaaxifa masaaxifta can dahri qalbihi kor ka akrinahayo qur-aanka oo dhan, oo dadka kor oga meerinahayo qur-aanka. Markaa qur-aanku meeluu ku qorqoran yahayo harag iyo lafa iyo geede iyo waxbuu ku qorqoran yahay, maqaar iyo oo hal kitaaba kuma jamacsano. Marka dadka qur-aanka xifdisanna waa badan yihiin, laakiin aada uma badno, waa dad la yaqaano qur-aanka oo dhan dusha ka wada xifdisan. Marka ninka wuxuu yidhi taraktu biha maaragtay ji'tu ya amiira almu'miniin min alkuufa, kuufanka ka imid, wa taraktu biha waxaan oga imid rajulan yumli lmasaaxifa, masaaxifta meerinaya can dahri qalbihi kor ka akrinahayo isagoon meelna ka fiirin. Faqadiba Cumar, Cumar waa carooday, qadban caro, qallama ay yar tahay qadiba mithlahu iyadoo kale inuu carooday. Wuxuu is yidhi ninka ummadda dhumiyey maaragtay amuu ninkaasi macnaha waxaan qur-aan ahayn qur-aan oga dhigaa oo wax kale ugu daraa ummadii fasahaadiyaa buu is yidhi. Faqadiba Cumar, Cumar waa carooday qadban caro qalamaa qadiba mithlahu ay yar tahay iyadoo kale inuu carooday. Wantafaka wuu buufsamay Cumar. Qof markuu xanaaqo soo gebigiisba maaragtay ma buufsamahayo. Wantafaka wuu buufsamay. Wuxuu Cumar la caroonhayana waa wax uu isleeyahay shareecadii Ilahay, kitaabka Ilahay amay wax noqdaan oo khalal iyo waxaan jirin uu soo dhexgalaa ummadii fasahaadaa, taas way wuxuu la caroonaya la buufsamay. Wantafaka wuu buufsamay xataa kaada ilaa uu ku dhawaaday yamla-u inuu buuxiyo maa bayna shucbatay araxli, koorihii labadiisii dhinacba inuu buuxiyo caro darteed ayuu ku dhawaaday Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi: man huwa wayxak, war hooga kaas waa kee? Ninka qur-aanka dusha ka miirinayo waa nin sidee ah? Qaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii Cabdullaahi ibnu Mascuud weeye. Qaala wuxuu yidhi ninkii markuu Cumar yidhi man huwa wayxaka, war ninkaas waa kee? Qaala wuxuu yidhi ninkii Cabdullahi ibnu Mascuud weeye ninkaas. Famaa zaala kama zuulin Cumar yandafiu inuu damahayo wa yusara canhu in laga faydahayo laga fuqahayo, xataa caada ilaa uu kusoo noqday ilaa xaalihi xaaladiisii hore. Hal mar buu damo qaboobay. Marka la yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud wey, yani nin ehelkeeda weye, nin uu ka baqaya ma aha, waa astaahilaa wey macnaha.
Uma qaala wuxuu yihi Cumar, wayxaka hooge ama liibaane, wallahi baan ku dhaartay, ma aclamu ma ogi annahu amar yashaaniya baqiya inuu haray axadun min annaasi qof dadka kamida oo axaqu oga xaq badan oo ka mudan bi hada alamri amarka haddaad ii sheegtay qur-aanka dusha laga meeriya minhu Cabdullahi, nin maanta adduunka saaran oo ka mudan oo oga xaq leh inuu jiro ma umalaynayo. Wasa uxadithuka waan kaaga warramay can dalika arrinkaas inuusan jirin baan kaaga warramay. Qis rabaa inuu marka Cumar u sheegay ninkii. Wastanafa Cumaru, Cumar wuxuu bilaabay hadalkiisii, kalaamahu hadalkiisi uu bilaabay. Faqaala wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi. Cumar baa marka wuxuu ka sheekeynayaa qiso dhacday intuu nabigu noolaa sal ly slam, yani inuu ninkaanu astaahilo arrintaas oo nin astaahilo uu yaho mudan ayuu ka warramaya. Wastanafa Cumar, Cumar wuu bilaabay kalaamahu hadalkiisa, faqaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi, yasmaru mid soo jeedo daata laylatin habeen cinda Abi Bakrin, Abubakr gurigiisu kusoo joodayay nebigu habeen. Wayatafaawadaani waxay ka wada hadlahayeen nabiga sal ly slam iyo Abubakar fii amri lmuslimiina, muslimiinta danahooda iyo arrimahooda. Wa kuntu anigana waxaan ahaa macahumaa macooda. Cumar wuxuu diidayaa aniga iyo nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo Abubakar iyo anigaa arrimaha islaamka ka tashanaynay, saasuu diidayaa. Marka waa iskala joogay buu leeyahay, waa iskala joogay. Yani camalkiisiibuu wuxuu ka baqayaa inuu maaragtay ikhlaas darre ku dhaco ayuu ka cararayaa. Saasaana fiican qofku inuuna qofku issheeg sheegin oo halkaasaan beri joogo, saasaan ahayo, waxaasaan sameeyo, intaasoo maaragtay qur-aan akriyay oo intaasoo maalmood baan soomanaa, oo macnaha camalkaaga inaan iska sheeg sheegin baa ku meel buuba ku qoran yahay, Ilaahay baabo xifdinahayo hayo. Marka inaan waxba iska sheeg sheegin saasaa fiican. Marka saasaa fiican. Annaga laakiin maanta qofkii xoogaa yar sameeyo waxa weeye wuxuu ku leeyahay xalay maxaa dhacay ku leeyahay, hala wixii dhacayay markay tiri ahayd muxuu ahaa, yani wuxuu ku sheegay inuu soo jeedo xilligaas sunaysanahayay war inuu ku sheego. Marka meel uu kusoo maru la-ayay. Marka wax yar bu marka hadduu sameeyo wanaag ah, naftiisana wuu isla weynaani, dadkana inuu usheeg sheego rabaa 10 jeer inuu sheego, saasna wax fiican ma aha. Marka ma fiicno. Cumar fiiri marka usluubkiisa fiiri, wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasmaru mid soo jeeda daata laylatin habeen habeenada kamida cinda Abi Bakrin, Abubakr agtiisuu kusoo jeeday. Wayatafaawadaani waxay ka wada hadlahayeen labadoodu fii amri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda. Wa kuntu macahumaa, macoodan ahay oo waa la joogay. Uma kharaja wuu soo baxay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wa kharajnaa macahu, annaguna waan soo baxnay. Faidaa waaba iyadoo markaan soo baxnay, faidaa waaba iyadoo rajulu nin qaa'iman uu taagan yaho yusallii bilmasjidi, masaajidka uu ku dhex tukanayo. Lam natabayanhu maanan garan, lam natabayanhu maanan garan ninka isaga, laakiin codkiisaan maqalnaa. Fawaqafa wuu istaagay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yastamicu ilayhi isagoo dhegeysanay. Uma iltafata ilayna wuuna soo fiiriyey nebigu. Wa qaala wuxuu yidhi, man sarahu qofki jecel ama ku faraxsan ama ay farax gelinayso an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu akriyo radban siduu kusoo degay, radban isagoo qoyan oo kamaa nazala siduu kusoo degay ah, qofka raba inuu qur-aanka u akriyo, falyaqra'u ha akriyo calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, Ummu Cabdin wiilkeeda siduu u akriyo oo kale ha u akriyo. Yani nabiga sala allahu alayhi wasalam baa uga markhaati kacay inuu u akriyo Cabdullahi ibn Mascuud qur-aanku siduu kusoo degay. Uma jalasa wuu fadhiistay. Marka Cabdullahi ibn Mascuud kama warqabo marka in la dhegeysanayo iyo qiraadiisuu iska dhamaystay, waa fadhiistay, waa dhamaystay, waa ducaysanaya marka. Uma jalasa waa fadhiistay Cabdullahi ibnu Mascuud yadcuu isagoo Ilaahay baryahayo oo maaragtay ducaysanayo. Fajacala arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu bilaabay yaquulu lahu inuu leeyahay, sal weydiiso, tucta waa lagu siinayaa, sal tucta weydiiso waa lagu siinayaa, weydiiso waa lagu siinayaa. Uma atbaca wuxuu raaciyey Cumar oo ka sheekeynaya qisada.
Yani ninkan waa astaahilaayo, waa mudan yahay inuu can dahri lqalbi uu masaaxibta ka meeriyo, maxaa yeelay ninka noocaas ahaa wey oo nabigu saas yihi sala alla alay slam. Uma atbaca wuxuu raaciyey Cumar yaqulu inuu leeyahay: qultu fii nafsii, nafteyda waxaan ku idhi, wallahi baan ku dhaartay, la aqduwana, waan kalihi oo kalihi, calaa Cabdullahi bni Mascuud baan ku kalihi, wala ubashiranahu, waan u bishaarayn oo u bishaarayn, bita'miini rasuuli sala allahu alayhi wasalam calaa ducaa'ihi, ducadiisii inuu nabigu aamin yidhi baan ugu bishaarayn. Faqadawtu calayhi, waan ku kallahay oo fabashartu, waa u bishaareeyey. Fawajadtu, waxaan ogaaday, Abaabakrin qad sabaqanii, inuu iiga hormaray ilayhi asaga. Fawajadtu, waxaan ogaaday oon helay, Abaabakrin, Abubakar, qad sabaqanii ilayhi, inuu iiga hormaro. Fabasharahu, horay buu ugu sii bishaareeyey. Walaa wallahi, ilahay baan ku dhaartay, Cumar baa dhahayo, maa sabaqtu, kulamaanan tartamin, Abaabakrin ilaa khayrin qad, weligay khayr kulama tartamin, ilaa sabaqanii ilayhi, waa iga badiyey, waa iga hormaray. Ha, waa iga hormaray. Maalintii Tabuuk bay ahayd maalintuu yidhi Cumar maantaan ka haray Abubakar, wax badan baan dabaa inaan isku agdhereeriyo oo khayrka kula tartamay eh. Maalintii Tabuuk oo la yidhi tasadaquu, la yidhi safar dheer baa loo socdaa, waxaa loo duulayaa Rome, waktiguna waa kulul yahay, sahayna ma jirto, cadow xoog badanna waa loo socdaa, dhulkoodina waa loogu tegayaa, maaragtay hala soo baxo, hala sadaqaysto. Oo maalintii Cusmaan bin Cafaan uu bixiyey 300 oo neef iyo rarkoodii iyo wixii lagu qaadi lahay sahaydoodii heryadoodii uu bixiyey wey, iyo weliba xoolo ka badanna, dahab iyo fida ah. Oo nabigu iyo sal ly slam Cusmaan dhibi maayo maanta kadib, wuxuu sameeya dhibi mahayaan. Maalintaas munaafiqiin badanna ay cudur daarteen ayagoo xoolo iyo wax walba haysto ay hareen. Maalintaas baa wuxuu yidhi waxaan la tartamay Abubakar. Cumar wuxuu yidhi xoolahaygii wax alla waxaan hayo intaan kala baray baan barna carruurtayda u reebay, barna waxaan sadaqa ahaan baan u keenay. Abubakarna wuxuu yidhi wax alla wuxuu hayay oo dhan xabad kama soo tegin, hal xabo waa keenay. Cumar markuu wuxuu hayay keenay, nabigu wuxuu yihi sal ly slam maxaad uga soo tagtay reerkii? Wuxuu yihi ya rasuul allah, kala bar baan ka soo tegay xoolahaygi. Abubakar baa yimid, waxa la yihi Abubakar o maxaad uga soo tagtay ciddii carruurtii? Wuxuu yihi ilahiy rasuulkiisaan uga soo tegay, hal shay ogama soo tegin, hal shay. Culamadu waxay yidhaahdaan xoolahaaga oo dhan inaad sadaqaysato ma fiicno, oo hadhow aad dadka barido ood waxba la harin, ilmihii waxba u reebin, ilaa waxaa loo ogolaya keliya ninka Abubakar oo kale ahoo hadhow dhowrsanahayo, ummadina aan dhibayn, aan calaacalayn, soo ma jeedi, sabrahayo. Qoyskaas saas oo kale ah waa loo ogol yahay. Qoyska saas oo kale ah hada ummadda hadda lagama helhayabo. Marka maalintaasaan ka hara uu yihi Cumar bin Khadaab Abubakar, maalintaasaan ka hara. Waaya wuxuu yihi walaa wallahi baan ku dhaartay, ma sabaqta Abaa Bakrin, Abubakar kulama tartamin, ilaa khayrin qad weligay, ilaa sabaqanii ilayhi, waa iiga badiyo, iiga hormaray. Walaqad balaga, wuu gaaray, min cilmi Cabdullahi bni Mascuud bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay uu yaqaanay, anahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi, yaquulu mid yidhaahdo: wallahi, wallahi baan ku dhaartay, aladi allihii baan ku dhaartay, laa ilaha, ilaah la caabuda uusan jirin, ilaah gar lagu caabuda uusan jirin, kayruhu asaga maahae, maa nazalad, ma soo degin, aayatun, aayad oo min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay ah, ilaa hadday soo degtay wa ana aclamu, waan ogahay, ayna nazalad, meeshay ku soo degtay, wa aclamu, waxaan kaloo ogahay, fi ma nazalad, waxay ku soo degtay. Walow aclamu, haddaan ogaan lahaa, ana axadan in walow aclamu, haddaan ogaan lahaa, ana axadan, qof, aclamu mini, iga badiyo, iga yaqaano, bikitaab illahi, kitaabki Ilahay qof iga yaqaano haddaan ogaan lahaa, qofkaasoo tanaaluhu ay gaarto almutiyu, gaadiidku uu gaaro, la aataytuhu, waa u tegi lahaa, waa u raran lahaa. Qof iga badiyo oo masale aan aqoonin yaqaano oo gaadiid lagu gaaro haddaan aqaano waa u safri lahaayo, waa gaari lahaa. Waa Cabdullahi ibn Mascuud ninka hadalkaa dhahayo, soo ma jeedi. Marka waxaa halkaa ka arkaysaa cilmiga nin ka dhargay oo yidhaha cilmi baan ka dhargay, waa bes, waa gaaray martabadii cilmiga aan rabay, qof dhihi kara ma jiro. Maya, ma dhihi karo, qof dhihi karaa ma jiro. Inaga maanta wax yar markuu qofku laba kitaab akristo Cumdaha iyo buluuqa iyo markuu akristo wuxuu rabaa in sheekh la yidhaha. Haddaan sheekh la dhihin waa caroonayaabo, waa caroon. Wuxuu rabaa inuu masalo walba ka hadlo. Yaa su'aal qabo, haye soo daa, ba hal jawaaba ordayso fatwo ah uu saa u sii daayo rabaa, oo sheekh hebel, sheekh hebelow su'aal baan qabaa, soo daa, saasuu rabaa. Soo ma jeedid? Waxaaba ka daran, waxaaba laga yaabaa culamadaba inay ka baxsan waayaan oo yidhaahdo hebel ba ha, Imaamu Shaafici ba, Imaamu Nawawi ba, oo anigu maaragtay maxaan ma sunadii anoo arkahayo kitaabkii sunadii, maxaa aniga qofkii daba dhigay inuu yidhaahdo, oo fiqiga iyo maaragtay istinbaadka culamada iyo waxoo dhan uu iska weynaysiyaaba laga yaabaa, meel sare isgaarsiiyo. Arrintaana khatar badan bay leedahay, aad bay u khatar badan tahay. Qofka hadduu ismahadiyo, khaasatan wuxu ay diin yihiin, waxa weeye qofku waxaa la rabaa in uu ka cararo su'aalaha, jawaabaha inuu ka cararo, ka baxsado, hidaaya yidhaahdo, ka dhuunto. Maxaa yeelay masale aad ku gaftay dhibaatada kaasoo gaartaa weliga kama soo waqsan karti. Maaha wuxuu wixii la iska sheeg sheegi jiray, waa diin wey. Wa qaala Allahu tacala iyo qaala rasul lah sal ly slam, waa xukun. Qof aad u fadwootay, 1000 qof baa ku dhegeysanaysa, waxaa laga yaaba masale khalad oo fadwootay 1000 qof intay dhegeysatay inay ku camal falaan. Xageed ka baxaysaa marka hadhow adigu? Waa khatar, aad bay arrintaas weliba noogu badan tahay hadda. Dadkina su'aal baa laga soo taagay, nin aan culamo ahaynna inuu fadwoodaa laga soo taagay, waa dhibaato. Waxaa la yidhi nin baa imaam ahaan jiraa la yidhi, marka qur'aan badanna ma yaqaan, imaamna way, imaamnimadana waa rabaa. Qul acuudu birabbi lfalaq buu dadka ku tujiyaa la yidhi, markaasi wixiiba isku qasay. Marka min sharadii baa marka buu tii hore tii dambe uu isdaba mariyey, markaasaa lagu celceliyey. Hadhow baa la yidhi maxaa kugu dhacay? Maxaan ka garanayaa bu yidhi, min sharidii baa gorodda isgelisay u yidhi, gorodda isgelisay. Marka qof walba oo min sharidii gorodda iska gelisay, hadda wuxuu rabaa in sheekh la yidhaho marka, oo ilaha sheekh hebel in la yidhahdu rabaa. Marka arrintaas khatar badan bay leedahay, aad bay u khatar badan tahay. Dadkuna waa inaysa ugu kaalmeyn qofka su'aalaha badan. Sheekhu su'aal baan qabaa, sheekhu su'aal baan qabaa. Qofkii marka wuxuu isleeyahay bal qofkaan iska qanciyay, haadaan buu ka duulayaa. Marka yani marka dhibaatada yaan dadka loogu kaalmeyn insha Allah. Waayahay, wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: wallahi, wallahi baan ku dhaartay, aladi alihi laa ilaha gayruhu, ilaah la caabuda uusan jirin asaga ma ogiye, maa nazalad ma soo degin aayatun aayadoo min kitaab illahi ilaa hadday soo degtay wa ana aclamu waan ogahay ayna nazalad meelay ku soo degtay, wa aclamu waxaan kaloo ogahay fima nazalad waxay ku soo degtay. Walow aclamu haddaan ogaan lahaa ana axadan aclamu minii bikitaab illahi, qof hadduu jiro iga yaqaana kitaabka Ilaahay, qofkaasoo tanaaluhu ay gaarayso almawtiyu gaadiidku, la aataytuhu waa gaari lahaa, waa u safri lahaa. Lam yakun ma ahayn Cabdullahi bni Mascuud mubaaliqan mid ka badbadiyey fima qaalahu wuxuu yihi can nafsi, naftiisa wuxuu ka sheegay nin ka badbadiyey ma ahayn. Fa hada kani Cumar ibn Lkhadaab weye radia allahu tacaala canhu. Qiso kalaa laguu soo guurinaya cilmigiisa meeshuu gaarsiisnaa ah. Fa hada kani Cumar ibn Lkhadaab radia allahu canhu yalqaa wuxuu la kulmay Cumar ragban socoto fii safarin safar oo min asfaarihi safaradiisa kamid a. Cumar oo safar oo socoto ah ayaa wuxuu la kulmay safarey kale. Ragban marka la yidhaahdo waa safar haddana geel wato, geel wato. Cumar oo safara iyo niman kale oo safara iska hor yimid oo saxaabadii ah. Walleylu walxaal alleylu habeenku mukhayimun uu madoobaadoo daboolmay oo yaxjubu uu ku qarinahayo arrukba safareyda bidalaamihi mugdigiisa uu ku qarinayo. Habeenkiibaa marka mugdi aho nal iyo waxna ma jiraan, laysuma jeedo, waa la iska hor yimid. Wa kaana fi rakbi socotada waxaa kamid ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Midda Cumar la socda maaha, midda kale uu ku jiray Cabdullahi bni Mascuud. Fa amara Cumaru, Cumar wuxuu amray rajulan nin kamida dadkii asaga la socday an yunaadiihim inuu u dhawaaqo dadka oo yidhaahdo: min ayna alqawm, war raggu xaggay ka imaadeen? Fa ajaabahu Cabdullaahi baa u jawaabo, wuxuu yidhi: min alfaji alcamiiq, waadigii fogaa baan ka nimid. Waa xeelaysanayaa, meleblan ka nimid, dadka lasma yaqaano ilaa waxay yihiin cadow aha lama oge, meel heblan ka nimid ma dhihine, wuu xeeladaysta. Wuxuu yidhi: min alfaji alcamiiq, waadigii fogaa baan ka nimid. Qaala Cumar wuxuu yihi: Waxaad ku dhahdaa ayna turiiduun, xaggee u socotaan? Faqaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi albeyt alcatiiq baan u soconaa, gurigii gaboobay. Kacbada xaggeeda ujeeda Maka. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi ina fiihim caaliman, nin caalim ah ku jiro. Labadaas su-aalood markuu weydiiyey labada jawaabood buu ogaaday nin caalim ah ayaa ku jiru yidhi. Wa amara wuxuu amray rajula nin inuu dhawaaqo, fanaadaahum waa u dhawaaqay oo wuxuu yidhi bal su-aalo weydii ninkaasaan rabaa inaa nimankaana imtixaamaya, caalim baa ku jira. Waxaa laisku imtixaamaya laisku xiranayana waa diinta iyo kitaabka Ilaahay wey. Fanaadaahum waa dhawaaqa, wuxuu yidhi ayu lqur'aani acdam, qur-aanka aayadee ugu weyn? Faajaaba Cabdullahi baa u jawaab, wuxuu yidhi allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Waa aayat lkursiy wey. Allahu alle laa ilaha ilah xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooye, alxayu allihii xayiga aha weye noolaa, alqayuumu allihii heeganka aha wey, addoommadiisa arrimahooda iyo axwaashooda heeganka u ahaa. Laa ta'khuduhu ma qabato alle sinatun lulmo iyo gamaanyo, walaa nawmun hurdana daabo. Qaala wuxuu yidhi naadihim u dhawaaq, ayu lqur'aani axkamu, qur-aanka tee ugu xigmad badan, aayadaha qur-aanka teebaa axkam u ah. Faqaala Cabdullahi, macnaha xigmad oo dhan jamcinayso macnaha. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Aayaddaasuu akriyey fi suurati Naxli. Waa macnaha waa aayad saddex shayna ummadda mu'miniinta la farayaa, saddex shayna waa laga reebayaa, lix xukun baa ku jiro. Ina allaha alla ya'muru wuxuu amrayaa mu'miniintii bilcadli cadaalad iyo walixsaani samafal iyo wa iitaa'i di lqurbaa qaraabadoo la xiriiriyo. Waa saddexdii la farahayay. Wayanhaa waxaa laga reebayaa can ilfaxshaa'i waalmunkari iyo walbaqyi, faaxishada iyo munkarka iyo gardarada iyo baqyiga ayaa laga reebayaa. Meesha hadda ummadeenu maaragtay ay ka dhimatayna waa halkaa. Ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani, cadli iyo ixsaan waxaa maanta koonka laga waayo intaa wey. Cadaalad soma jeed iyo garsoor haddii la helo ummaddu waa wax walba waa hagaagi lahaye. Ixsaanku waa labo, mid waa waxa addoonka iyo rabbiga ka dhexeeyo, rabbigiis addoonka iyo rabbigiis mid ka dhexeeyo, an tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahu yaraak, inaad rabbi u caabuddo sidii adoo arkahayo. Markaad cibaadaysanayso sidii adoo alle u jeedo oo kale inaad maaragtay u cibaadaysato, oodan mashquulin naftaadii iyo hawadaadii iyo xisaab adduun iyo mashquul iyo aadan geline, sidii adoo rabbigaa hortaagan oo kale o arkahayo inaad u cibaadaysato. Haddaan adoo arkayn, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ixsaanka midka kalena nooca kalena waa midka samafalka oo aadamaha ka dhexeeyo, inay isu axsaan falaan. Ilahay qur-aanka ku yihi idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Waa midka ummadda udhexeeyo. Ixsaankuna waxyaalaha ay la timid diinteena ugu waaweyn bayba kamid tahay in loo ixsaan falo, xataa islaam iyo gaalaba qof kastoo bini aadama loo ixsaan sameeyo, loo ixsaan sameeyo. Iska daa maanta in loo ixsaan sameeyo muslimiintii, ninkii maanta xoolahayga iidaa war naftayda ha ii dilin, taasaa lala baxsan la'yahay, taasaaba lala baxsan la'yahay. Xataa nebigu sal ly slam wuxuu yihi markaad wax gawracaysaan fa axsinu alqitla fa axsinu dibxa, dilka wanaajiya, gawraca wanaajiya, wanaajiya, wax walba in samafal lagu sameeyo. Sidaasaa diinteenu la timid, laakiin waxba lagama hayo wax iyaga hadda. In allaha ya'muru marka ay naadihim ayu lqur'aani axkam markuu yidhi, qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yihi in allaha ilaahay ya'muru wuxuu amrayaa mu'miniinta bilcadli cadaalad iyo walixsaani samafal wa itaai di lqurba iyo qaraabo xiriirin. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi marka aayadda inteeda kale suurat naxli aayadda 90aad halkaasaad ka fiirsan kartaa tafsiirkeeda iyo aqwaasha culamada ay ka yidhaahdeen. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yihi marka naadihim bal u dhawaaq ayu lqur'aani ajmac, Qur-aanka tee ugu guda weyn, aayadda ugu guda weyn ee wax walba kulmisay, bal hadda ii sheeg oo waxba aan ka tegin. Faqaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, markaa laysma arkay in Cabdullaahi iyo Cumar iyo ay yihiine, waa la wada hadlayaa un. Faqaala, nin baa marka dhawaaqaya xagga Cumar, Cabdullahi ibn Mascuudna waa jawaabayaa. Faqaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, markii la weydiiyey aayadda ugu guda weyn oo wax walba jamcisay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Faman qofkii yacmal camal falo mithqaala daratin wax dhuuracsan la eg oo khayran khayr ah, yarahu waa arkayaa, ka lumi mahayaan, in loo kordhiyo ma ahane waxba laga nusqaamin ma. Waman yacmal qofkii camal falo mithqaala daratin wax dhuuracsan la eg oo sharan shar ahna yarahu waa arkaya, in Ilahay ka cafiyo ma ogi oo la saamaxay. Maxaa la dhaafayo marka mithqaala dara, wax dara la eg. Marka hadda waxaa la dhahaa dhuuracsi hadda waa laga tegay, masalka hadda culamada ay bixiyaan wax atam la eg bay dhahaan, atam wax hadda la sheego oo magac leh oo la yaqaan atam baa u yar bay dhahaan. Laakiin culamada noo raxdhisay wax dhuuracsa, dhuuracsa waa quraansho yar weeye oo aada u yar, oo markaas malaha nafley wax lagu masaalay ugu yareyd oo la yaqaanaan umalayn, wax shay ahoo wax lagu masaalo. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi, naadiim u dhawaaq, ayu lqur'aani akhwafu, qur-aanka teebaa ugu cabsigelin badan, aayadaha qur-aanka aayadda ugu cabsigelinta badan qofku markuu maqlo uu gariirahayo waa tee? Faqaala Cabdullahi, Cabdullahi wuxuu yidhi, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duni illahi waliyan walaa nasiira. Aayaddaas uu akriyey Suuratu Nisa aayadda 123 weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qolo walba sooma dhihin, nimankii yuhuuddina waxay dhaheen waxaan nahay awlaadda Ilaahay, kuwii kalena waxay yidhaahdeen waxaan nahay awlaad, nasaaradina saasay tiri annagaa Ilaahayna jecel yahay. Marka qolo walba waxbay ku andacootay. Ilahay wuxuu yidhi laysa biamaaniyikum, muslimiinta baa lala hadlayaa, muslimiinay mu'miniinay, laysa amarku ma ahaanin biamaaniyikum sidaad jeceshihiin, sidaa dilanaysaan oo tamaninaysaan arrintu ma aha. Walaa amaaniyi ahli lkitaab, ahli kitaabku say jecel yihiinna arrintu ma ahan. Arrintu maxay tahay? Man yacmal qofkii camal falo suu-an xumaan yujza bihi, waa laga goyn, waa laga abaalmarin, waa laga jafayn. Walaa yajid heli mahayo lahu qofkaasi min duuni illahi ilaahay sokadiisana weliyan gargaare iyo walaa nasiiran hiiliya midna heli maa. Ayaddan Abubakar bay ka ohisay, Yani saad diilinaysaan jannadii baa halkaa noo saaran, annagu mu'miniin baa naho, jannadii waa noo halkaasay diyaar noogu tahay. Iyo siday maaragtay ay jecel yihiin ahlu kitaabka arrinku ma ahan. Man yacmal suu-an yujza bih, qofkii xumaan sameeyo waa laga jari. Walaa yajid weliba heli maa lahu min duuni illahi waliyan walaa wax u hiliyo iyo wax u gargaaro iyo wax u turo iyo midna heli maa. Aayadda marka aayadda ku xigtaa Ilahi wuxuu leeyahay waman yacmal qofkii camal falo min asaalixaati camal wanaagsan oo min dakarin lab ah aw unta ama dhadig wa huwa mu'minun, shardigaasaa ku xiran haddana mu'mina miya, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna way gelayaan aljannata jannada, walaa yudlamuuna lamana dulminahayo naqiiran laga dulmin maayo, wax yarna lagama dulminayo. Marka aayadda ugu cabsigelinta badan aayaadka qur-aanka aayaddaa wey. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yihi marka naadihim dhawaaq, imtixaan baa socda, marka waa las imtixaamaya. Ayu lqur'aani arjaa, qur-aanka teebaa ugu rajogelin badan, aayadda ugu rajogelinta badan waa tee? Oo markii la akriyo qofka xataa maaragtay dambiilaha ahaa oo dembiga ku jiray niyadda u dhisayso, allala ilahay waa ku jecel yahay, jaanis baad haysataaye toobadkeen, aayadda dhahayso niyadda u dhisayso qofki maaragtay dembi walba waxa ku jiray. Faqala Cabdullahi wuxuu yihi qul ya cibaadiya aladina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuru raxiim. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, Ilaahay wuxuu idin leeyahay yaa cibaadiya addoommadaydii, aladiina addoomihii asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim naftooda oo wixii laga reebay ka hari waayey, Oo wixii la amray aan la imaanin ee naftoodii dulmiye ku xadgudbayow, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illahi, naxariista Ilaahay. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay yakfiru wuu dhaafaa adunuuba, dunuubtoo dhan buu dhaafaa, jamiican dhammaanteed. Inahu alle huwa Allah algafuuru weye, dembi dhaafe, alraxiimu naxariista wey. Marka ha quusanina, aniga waxayga waa fogaadeeno naxariis arki mahayo, marka waa iska wadanaya waxaygan kol haddaan janno arkayn, saasa dhihin, ha quusanina, laa taqnaduu min raxmat illah. Aayadda maaragtay arja-u aayatin fi kitaab illahi wey. Faqaala Cumaru, marka wuxuu yihi, imtixaanka waa baasay soo ma aha. Faqaala Cumaru wuxuu yihi, shan su-aalood buu marayaa, shantiiba waa ka jawaabay. Faqaala Cumar wuxuu yihi, naadiihim, u dhawaaqa, waxaad tidhaahdaa, afiikum Cabdullahi ibnu Mascuud? Cabdullahi ibnu Mascuud ma idinku jiraa? Qaaluu waxay dhaheen, allahuma nacam, alla ilahi haa, waa nugu jiraa. Wuu gartay marka ninka halkaas martabadaas aqoontiisu gaartay weye, imtixaanka hataa lagu soo saaray weye. Walam yakun ma ahayn Cabdullahi ibnu Mascuud qaari'an qaari, caaliman caalim, caabidan mid Ilaahay caabudo, zaahidan mid adduunka ka zaahiday, faxasba oo keliya, intaa keliya ma ahayn, qaari keliya ma ahayn, caalim keliya ma ahayn, caabid keliya ma ahayn, zaahid keliya ma ahayn. Wainamaa kaana wuxuu ahaa, intaa waxa u weheliyey, wainamaa kaana wuxuu ahaa maca dalika intaa maceed qawiyan nin qawiya oo xoog badan. Xoogga la sheegay hadda xoogga jismiga maaha. Cabdullahi nin aada u caato oo dhuuban oo marada markuu xirtay ay ka siibanaysay ahayd oo luga dhuudhuuban ayuu ahaa, sida siiradu ay tilmaamaysay axaadiistu. Qawigaa marka waa kii iimaanka ahaa. Qawiyan nin qawi ahoo iimaankiisu xoogan yahay, xaaziman go-aan leh, mujaahidan mujaahido, miqdaaman soo majeesta ah u ahaa. Idaa jadda aljiddu, markay arrintu dhanaanaato dhab ay tagto, ayuu soo majeesta ahaa. Faxasbuhu waxaa ugu filan anahu asagu inuu intaas ahaa tilmaam, waxaa ugu filan annahu asagu Cabdullahi ibnu Mascuud awalu muslimin, muslimkii ugu horreeyey, calaa dahri alardi, arlada dusheeda, arlada guudkeeda kii muslim ugu horreeyo, jahara bilqur'aani, qur-aanka la jahray Quraysh dhexdeeda, bacda rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka gadaashiisa. Rasuulku waa la jahri jiray mar walba, qur-aanka wuu maqashiin jiray. Saxaabadu markii lala hadlay, qofkii ugu horreeyey Quraysh intuu iska dhex taagay qur-aan akriyo maqashiyuu ahaa. Waata marka qisadii. Faqad ijtamaca, way soo aruureen, yawman maalin, asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabada rasuulka, fii Makata, Makay kusoo aruureen. Wa kaanuu waxay ahaan qilatan kuwa yar oo mustadcafiina, haddana lagu daciifsaday ahaayeen, oo looma ooyaan ahoo farakutiris oo yar oo la cayrcayrsaday ahaayeen. Fa qaaluu waxay dhaheen marka saxaabada iyagoo sheekeysanayo, wallahi baan ku dhaaranay, maa samicad mayna maqleen Qurayshun Quraysh hada alqur'aana, qur-aankan oo yujharu lahaa bihi qadun lala jahrahayo, mayna weligeed mayna maqal. Faman rajulun ninkeebaa yusmicuhum maqashiinahayo iyaahu qur-aanka maanta yaa maqashiinayo, yaa maqashiinayo? Faqaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yihi, ana usmicuhum iyaahu, anaa maqashiinahayo, anaa maqashiin. Faqaaluu waxay dhaheen, innaa nakshaahum calayka, waan kaaga baqaynaa. Inamaa nuriidu, waxaan doonaynaa, rajula nin baan rabnaa, lahu cashiiratun, qaraabo ku leh magaalada. Maxaa yeele Cabdullahi ibn Mascuud ma aha nin Qureysheedo, reer Maka waa joogay ma ahane, waa deganaaye, laakin nin Maka u dhashay ma aha. Inamaa nuriidu, waxaan doonaynaa, rajulan lahu cashiiratu, nin qaraabo ku lahoo taxmiihi ay ilaaliso, wa tamnacahu ay difaacayso, minhum Quraysh ay ka difaacayso, idaa araaduu bisharin, hadday xumaan la doonaan, nin tolkii uu difaaco oo uu ka celiyo dadkaan rabnaa. Faqaala wuxuu yihi, dacuunii idaaya, fa ina Allaha Ilaahay baa sayamnacunii iman idifaacayo, yaxmiini ilaalinahayo, Ilaahay baa ilaalinayo idifaacayo, idaaya. Uma qadaa wuu kalahay ila lmasjidi, masaajidkuu ku kalahay, xataa ataa ilaa uu yimid maqaama Ibrahim, maqaama Ibraahimka ilaa uu yimid, fi duxaa amin barqin ah, wa Qurayshun walxaal Qurayshun juluusun ay fadhida xawla alkacbati, kacbada hareeraheeda. Fawaqafa wuu istaagay cinda almaqaami, maqaama Ibraahimka agtiisa, oo waqara'a wuxuu akriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican isagoo kor u qaadahay biha sawtuhu, codkiisa aad kor ugu qaadahay.
Alraxman callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan buu ku dul akriyay. Wamadaa waa sii waday yaqra'uhaa asagoo akrinahayo oo ma joojinbo. Fata'amalathu Qurayshun, Quraysh baa fiirisay. Wa qaalad, waxay yidhaahdeen: maada qaala ibnu Ummi Cabdin? Ummi Cabdin wiilkeedi muxuu leeyahay? Tabban lahu, hoog ha usugnaadee, inahu yatlu, wuxuu akrinayaa, bacda ma jaa bihi Muxamedun, Maxamed wuxuu la yimi qaarkiis buu akrinaya, Qur-aan buu akrinaya. Wa qaamuu ilayhi, way kusoo qamaameen. Wa qaamuu, way soo kaceen, ilayhi xaggiisay usoo kaceen, hal mar way kusoo qamaameen. Wajacaluu, waxay bilaabeen, yadribuuna, inay garaacayaan, wajha, wejigiisa, wahuwa yaqra'u, asagoo akrinahayo qur-aankii, xataa balaga, ilaa uu gaaray, minhaa, qur-aankii xaggiisa, maa shaa Allahu, wuxuu Ilaahay doono, an yabluga, inuu gaaro. Uma insarafa, wuu soo gadoomay, ilaa asxaabihi, saxaabadiisa uu usoo gadoomay. Waaddamu yasiilu minhu, walxaal addamu, dhiiggii, yasiilu, uu ka daahay, minhu asaga, dhiig isagoo ka hoorayo maaragtay ayuu soo noqday. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen saxaabadii: hada aladii khashiina calayka, hada kaasi alladii khashiina calayka, waxaan kaaga baqaynay weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, ma kaana, ma ahina, acdaa llahi, cadowga Ilaahay, ahwana fii caynii minhum alaana, mar ay hadda igala liitaan ma jirto. Hadda aan hadlahayo oy sidaas ugu sameeyeen, mar ay igala liitaan ma jirto. Wain shi'tum, haddaad doontaanna, la uqaadiyanahu, waan ku kalihi, bimithlihaa, sidii oo kale, qadan, berri baan ana qur-aan kale ku akrin, mar labaad baan ku akrin. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa, ha yeelin, xasbuka, waxaa kugu filan, xasbuka, laqad asmactahum, waad maqashiisay, maa yakrahuuna, waxay dhibsadaan waad maqashiisay, intaa isaga joog. Caasha, wuu noolaa Cabdullahi bni Mascuud ilaa zamani khilaafati Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu, ilaa khilaafadii Cuthmaan waktigeedii buu noolaa. Abubakar buu la noolaa, Cumar buu la noolaa, Cuthmaan buu la noolaa, Cali buu waxaan wadaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaas buu la noolaa, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday. Falamaa goortay marida, uu xanuunsaday, maradalmawti, cudurkuu u dhiman doono, jaahu, waxa u yimid Cuthmaanun caa'idan, asagoo soo booqday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa tashtakii, maxaad ka sheeganaysaa? Qaala, wuxuu yihi: dunuubi, dunuubtayda un baan ka sheeganayaa, wax kaloo hadda dhib oo ahaya ma laha. Qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: famaa tashtahii, maxaad rabtaa? Qaala, wuxuu yidhi: raxmata rabbi, Rabbigay raxmadiisa un baan rabaa, wax kaloon u baahna ma aha. Qaala, wuxuu yihi Cuthmaan: alaa aamuruka, ma kuwa amraa, laka adiga, bicataa'ika, mushaarkaagii, alladii imtanacta, aada diiday, can akhdihi, qaadashadiisa, mundu siniin, ilaa sanooyin, mushaarkii aada diiday inaad qaadato, makuu hadda makuu dalbaa oo maku siiyaa? Yani waagii fitnadii waxaa iska bilbilaabatay ahaydoo xoogaa maaragtay mugdi baa soo kala dhexgalay Cuthmaan iyo Cabdullahi bin Mascuud. Marka dad munaafiqiin ahaa iyo yuhuud islaam iska dhigaya iyo balaaya muslimiintii warar iyo ukala qaaday oo ummadda isku diray. Marka waana fitnadaas, fitnadii ummadda ilaa hadda halkan soo dhigtay, waa tii Cuthmaan lagu dilay. Marka Cabdullahi bin Mascuud marka xoogaagaas waxbaa wax yar yar oo mugdi ha udhadhexeeyey, marka wax weyn oo hadda la taaban karo la isku hayayna ma jirin. Marka mushaarkii buu wuxuu yihi ma qaadanayo, bas buu iga yahay. Markaasuu dhimanayo u yimid oo soo boqdo, wuxuu yihi: marka mushaarkaaga intaasoo sano kuu ururo meel baa laguu dhigaye, ma kuu fasaxaa hadeeroo ma qaadanaysaa? Qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bin Mascuud: laa xaajata lii bihi, wax dana kama lihi. Qaala, wuxuu yihi marka Cuthmaan ibnu Cafaan: yakunu, wuxuu u ahaanayaa, libanaatika, gabdhahaaga, min bacdika, adiga gadaashaa, aduu haddaadan hadda rabin gabdhahaagaa u baxsan. Qaala, wuxuu yihi marka Cabdullahi bin Mascuud: atakshaa, ma oga baqaysaa, calaa banaati alfaqra, faqri miyaad oga baqaysaa? Inii amartuhuna, waxaan baray, an yaqra'na, inay akriyaan, kula laylatin, habeen kasta, suurata alwaaqica, idaa waqacat alwaaqica, inay akriyaan baan baray. Marka mar hadday akriyaanna oo kalaamullahi weye, faqri ogama baqayo. Xadiiskaas inkastoo daciif uu yahay. Wa inii aniguna waxaan maqlay bu yihi, inii samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sal ly slam yaqulu le: man qara'a, qofkii akriya, alwaaqicata, suurat alwaaqica, kula laylatin, habeen kasta, lam tusibhu, ma haleesho, faaqatun, faqri, abadan, weligii ma fakrinahayo. Walamaa goortii aqbala alleylu, Habeenkii uu dumay. Laxiqa wuu la kulmay Cabdullahi bn Mascuud birafiiqi laclaa, rafiiqiisii sarreeyuu la kulmay, ayuu haleelay oo waa naftii baa ka baxday weeye. Wa lisaanuhu walxaal lisaanuhu carabkiisuna radbun uu cusub yahay bidikri illahi, dikriga ilahay uu ka cusub yahay oo ka qoyan yahay, nadiyun uu ka qoyan yahay biaayaati illahi, aayaadka ilahi albayinaati cadcadaa. Yani qofku markuu ahlu qur'aanka ahaan jiro, qur'aanka aada u akrin jiray, markuu xanuunsado oo sakaraatulmowtka u yimaado qur'aanka unbuu akrin. Xataa waxay ahaan jireen dadkii hore salafka ah ahlu khayrka ahaa, qur'aanka afkooda iyo carabkooda bartay saa u akrinayaan. Markay masquul iyo galaan isma celin karaan, marka shay bay marka afka gashanayaan, caday iyo waxbay saa ilkaha ugu qabsanayaan sayna u akrin qur'aanka. Carabkii iyo afkii iyo jirkii baa la qabsaday. Marka qofkii marka qur'aanka akrin jiray waa saa. Qofkii heesaha iyo muusikada balaaya jeclaana markuu mawdka u imaado wixii uu jeclaan buu ayuu ku qarawayaa. Marka hadda janis baan haysanaa, hadda aad hala isaga ilaaliyo qur'aanka akriskiisa, hala badsado, hala waxyaalaha kale oo dhan hala iska daayo, heesaha iyo waxyaalaha munkarka aha iyo waxyaalaha dunuubta aha iyo waxaasoo dhan hala iska daayo. Qofka waxaa rabaa markuu xataa isagoon is ogeyn hadaaqayo qur'aan iyo aayad inuu carabkiisa iyo afkiisa uu ka soo baxaan baa la rabaa, oo qur'aanka uu heshado qofku, taasaa laga doonayaa. Waayahay. Fasallaa caleyhi waxaa ku tukaday jumuucun koox oo min almuslimiina, fiihim waxaa ka mid ahaa Azubayr ibn al-Cawaam baa ka mid ahaa. Uma dufina waxaa lagu xabaalay fi lbaqiic, qabuurihii Baqiic baa lagu xabaalay. Yarxamahu llahu, yarxamuhu llahu, ilahay ha u naxariista Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Siiradiisa intaasay ku eg tahay. Wixii aan gafnay Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahaygiina waafajiyaan oga mahad celinaynaa. Waxaa la doonayaa in maaragtay sidaa saxaabadii lagu daydo, oo saxaabo lama noqon karo, laakiin laisku dayo in laisu ekeysiiyo. Waxay jeclaayeen qiraa'adii qur'aankii, cadaaladii, wax walbo, dhinac walba, zuhdigii, cibaadadii, in maaragtay laisu ekeysiiyo, la jeclaado. Saasaan laka doonaya. Baaraka allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuhu. Saxaabiga noogu xiga insha allahu Salman Alfarisiy weye insha allahu, yaan lama ogaan qisa cajiib uu leeyahay.